Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Allahuma zidna cilman yanfacuna fi daarayni. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeeni yarka oo risaalada ahaa. Waxaynu ka soo hadalnay niyadii, arkaantii waxa weeye siyaamka oo saddex ahayd. Niyadii baynu inoo ku dambeysay aynu ka soo hadalnay iyo qaabka siyaamka loo niyeysanayo. Halkana sheikhu wuxuu u baabaystay mufadiraatu saa'imi tiscatun, qofka saa'imka oo sooman waxyaalaha afurinaya waa sagaal shay wey. Kan koowaad waxa weeye alaklu, waa cunitaankii, wa shurbu, cabitaankii, camdan, si kas loo cabayo, si kasna loo cunay. Waaya waxyaalaha qofka afuriya waa sagaal buu sheikhu halkan inoo ku qoray oo inoo soo khulaaseeyey. Qofka haddii wax si kasa wuxuu cuno ama wuxuu cabo, soonkiisii waxa weeye waa ka burayaa. Haddii waxa weeye qofkii wax macne leh lamida macne booskii cunitaanka iyo cabitaanka gelayana uu isticmaalo, irbad nafaqaa buu isticmaalay, faleenbayaal buu isku xiray nafaqaa, waana sooman yahay, ruuxaasna siyaamkiisii waa burayaa. Oo waxa weeye maxaa yeelay dee nafaqadan uu isgeliyey baa booskii cuntada ahayd waxa weeye ugu jirta. Waxyaalaha buriya matagu qofkii si kasta isaga keenay, jimaac qofkii inuu galme sameeyey waxa weye bil waxa weye maalin rabadaana inuu qofkii manidii iska keenay, xaydkii inuu haweeneydii ku dhaco dhiiggii caadada ahayd iyo waxa weye dhiiggii dhalmada nifaaskii, qofkii inuu waasho, hadduu qofkiina waasho isagana haddii marfuucu qalam oo soonka waa ka burayaa. Riddadii walciyaadu billah, qofki inuu diinta ka baxo isagana waxa weeye iyaduna way burinaysaa riddadaasi, dee qofkii dee islaamnimadii uu ka laabtay walciyaadu billah. Qofkii inuu suuxo oo maalinka oo dhan suuxsan yahay, sagaalkaa shay ayaa buriyo oo sheikhu inuu kusoo qoray meesha, qofkiina uu ku afurayaa. Waayo alaklu baa ugu horreeya, cunitaankii, wa shurba, cabitaankii, camdan si kasta loo cabay. Halka tafsiir buu marka gelinaya, haddaan kas loo cabin maxaa dhacaya? Fa in nasiya, fandur fiiri, in nasiya hadduu ilaawo annahu isagu saa'imun inuu sooman yahay, oo akala uu cuno, aw shariba ama uu cabo, falaa yabdulu ma burayo sawmuhu, ruuxa soomkiisii ma burayo, mahmaa mar kasta oo kathura uu bato addacaamu cuntadii, aw isharaabu ama sharaabkii uu bato. Si kastuu sharaab badan iyo cunto badan u cuno, maadaama uu naasiya ilowsan yahay, siyaamkiisii ma burayo. Wadaliilu dalika, arrinkaana waxaa daliilu ah xadiidu Abi Hurayrata radia allahu can, Allah ka raali noqdee, Cabdiraxmaan bin Sakhr Adawsi, xadiis laga wariyey uu nebiga ka warinayo, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam, nebigu wuxuu yidhahdee naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, man ruuxii nasiya ilaawa, walxaal buu ilaaway, huwa isagu saa'imun uu sooman yahay, fa akala waa cunay, aw shariba waa cabay ruuxaasi, falyutima ha dhammaystirto ruuxaasi sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto. Maxaa yeelay fa inamaa adcamahu waxa quudiyey un allahu macbuudka la caabudo ayaa quudiyey ruuxaas, wasaqaahu isagaana waraabiyey. Masaladani waxa weye qofkii xadiidka kan uu ina tusaya qofkii hadduu ilaawo oo wax iska cuno inuu soomanaana waa ilaawey, waxa weye soonkiisii ma burayo. Nebigu wuxuu leeyahay siyaamkiisa ha dhammaystirmo. Maxaa yeelay qofka kan dee naasiga oo ilowsani waxa weye waa ilaawe, qalbadiisii way ka baxday inuu soomanaa, saas daraadteed Ilaahay subxaana wa tacaala baa quudiyey oo waxa weeye waraabiyey, siyaamkiisa ha dhammaystirto buu nebigu leeyahay. Dee saddex shayna waxa weye ummadda waa xadiis kale nebigu waa tuu lahaa, wadaca can ummati, ummadayda waxa laga dejiyo oo laga kor qaaday can ilkhada'i wanisyaani wama stakrahu caleyh. Marka nisyaankii wey waa ilowshihii ummadda waa laga kor qaaday. Halkana masale kalu kaga hadlayaa oo ah qofkii wax cuna isagoo u malaynaya inay waxa weeye wuu afuray qofki, wuxuuna u malaynaya qoraxdii inay dhacday, ama waxa weeye wuu suxuurtay isagoo waxa weye u malaynaya inay xilligii suxuurta tahay, laakiin qoraxdii ay soo waagii uu dilaacay oo fajarkii la gaaray. Qofkaasna xukunkiisu muxuu noqonaya? Qofka xukunkiisu wuxuu noqonaya qofka waxa ku waajiba qalle, inuu soonkii soo qalleeyo. Waxaa kaloo ku waajiba maalinka haddii uu waxa weeye xilli salaadii la gaaray oo fajarkii adankii la gaaray, hadduu waxa weye isagoo iska suxuur wax iska cuno oo una haysto inay suxuurtii tahay, hadhowna ay u muuqato inay waxa weeye ay tahay subax tahay oo dee waxa weye suxuur ahayn, ruuxaasi maalinkana waa af haysanayaa oo cunto dambe cunto ma cunayo, maalinkaasna waa soo qallaynaya. Ama ruuxii qoraxdii oo aan dhicin afuray oo u haysta inay waxa weye afurkii la gaarayna, ruuxaasna siyaamkiisii waa buray, isaguna waa soo qallaynaya maalinkaas. Waman ruuxii akala cuna, intaasu kaga hadlaya, waman ruuxii akala cuna daanan xaal uu u malaynayo quruuba shamsi qoraxdii inay dhacday, Aw daanan wuxuu u malaynayaa ana alfajra waagii lam yadluc inuusan waxa weeye dilaacin, uma tabayana ruuxa waxa u caddaaday khilaafu dannihi, dannigiisa wax khilaafsan, fa innahu isaga yajibu waxa ku waajiba ruuxa calayhi korkiisa alqadaa'u, qalaa ku waajiba cinda jamhuurilculamaa'i, culimmada say u badan yihiin ruuxaasi waa soo qallaynayaa. Qola waxay leeyihin war ruuxaasi waa iska ilowsanaayo. Qaar culimmada ka mid ah waxay leeyihiin maadaama uu waxa weeye ilowsanaa qofkan oo uu u haystay isagu dhannigiisii in waagii waxa weeye aan weli uusan beryinay suxuur tahay, hurdana uu ka soo kacayo, dee uusan la socon, isagoo aan afurkii la gaarin afurkii uu mooday, dee ruuxaas waxba lagama rabo. Laakiin sida qowlka muctamadka oo ahlucilmigu u badan yihiin waa inuu siyaamka soo qallaynayo. Maa kaana waxa kaloo burinaya soonkii, qodobkii labaad weeye, maa kaana wixii ahaaday bimacna alakli waasharaabi, wixii macne cunitaan iyo macne cabitaan leh ayaa isna soonka burinaya. Mithlu ibari lmuqadiyati, tusaale ahaan irbadaha wax nafaqeeya, allatii irbadaasoo yuktafaa lagaga kaaftoomaya biha iyada can ilakli cunitaankii iyo washurbi cabitaankii. Iyadana waxaa furiya wixii macne irbad waxa weye nafaqa leh. Irbadii labaa loo qaybinaya: irbad waxa weye wax nafaqaysa, irbadaan wax nafaqayn. Irbadda wax nafaqaysa oo nafaqadu ku jirto oo qofka kan waxa weeye uu waxa weeye u istaagaysa booskii cuntada ama cabitaanka, irbadaas qofku hadduu isticmaalo soonka siyaamka waa sii waxa weeye waa buray, waana soo qallaynaya. Haddii ay tahay irbaddu midaan waxa weye nafaqa loo isticmaalin oo booska cuntada geli karin, iyadu laa baas. Qodobka afraad, tacamudul qay'i, qofku inuu mataga kas isaga keeno. Wadalika arrinkaana wadaliilu dalika arrinkaa waxaa daliilu qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa, oo nabigu wuxuu man daracahu ruuxii ay soo dhaafto qay'un matag, walxaal bay soo dhaaftay huwa isagu saa'imun uu sooman yahay, falaysa ma ahan calayhi ruuxa korkiisa qadaa'un wax qalaa laguma laha. Wain istaqaa haddii uu iska keeno mataga, falyaqdi ha soo qalleeyo soonkiisa. Falyaqdi sawmahu, soonkiisa waxa weeye ha soo qalleeyo hadduu mataga isagoo iska keeno. Laakiin haddii ay soo dhaafo matagu waxa weeye ruuxaas waxa kuma afurayo. Laakiin hadduu isagu iska doondoono mataga iska keeno oo ismatajiyo, waa soo qallaynayaa siyaamkii, soomkina waa ka buray. Qodobka afraad, aljimaacu wey, waa galmadii. Galmadu iyadu waa tan ugu weyn oo qofku hadduu ku dhaco siyaamkiisii isagu waxa weye way ka awood badan tahay kuwii horeynu soo sheegnayo. Qofkii kafaara laga rabaa. Qofkii maalin rabadaana galmo samay xaaskiisa u taga ama cid kaleba si kale ugu taga, waxa weye ruuxa waxa ku waajibaya inuu siyaamka horta soo qalleeyo, ilahayna u toobad keeno subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa ku waajiba kafaara inuu la yimaado. Kafaaraduna waa saddex shay mid, saddexdaa shayna ikhtiyaar male. Kan koowaadi waxa weeye inuu addoon xoreeyo, mu'minada ama addoon. Haddii taa la waayo, hadda taasi maba jidhoba, addoommo wax la yidhahdo hadda maba jiraanin, soonka laga bilaabaya. Marka 2 bilood oo isku xigaba ruuxaasu soomaya, 2 bilood oo xiriir ah oo aanu maalin afurayn, ilaa wuxuu ku afuri karaa waa cudurdaarkii siyaamka uu lahaa markuu soomanaa, waxyaalihii loogu cudurdaarayay. Tusaalahaan wuu safray, qofka musaafirka wuxuu xaq u leeyahay inuu afuro. Isaguna waxa weeye wuu waxyaalihii soonka loogu cudurdaari jiray mooyaane wax kale loogu cudurdaarmay 2 bilood oo xiriira laga rabaa. Hadduu labadaa bilood awoodi waayo, wuxuu quudinayaa 60 miskiin. Laakiin isagoo 2 bilood awoodo inuu soomo, 60 miskiin laga yeeli maayo. 60-kaa miskiin maalin kasta waxa weeye mid buu cisiin karaa maye ee 60 miskiin buu waxa weeye mid kasta mud siinaya. Waaya, wadaliilu dalika arrinkana waxaa daliil qawlu waay aljimaacu baa buriya marka galmadii. Wayajibu waxaana waajiba fiihi fi ljimaaci, jimaaca dhexdiisa, alqadaa'u baa waajibaya qalle, siyaamka in lasoo qalleeyo ah. Walkafaaratu kafaara waajibaysa, wahiya kafaaraduna waxa weeye cidqu raqabatin, addoon in la xoreeyo ama addoon, aw amase siyaamu shahrayni. Taas marka la waayo, aw siyaamu shahrayni, 2 bilood baa la soomaya, labadaa bilood oo mutataabicayni isla xiriir ah, isla socda. Aw idcaamu buu quudinayaa, aw idcaamu sitiina 60 miskiin, aw idcaamu wuxuu quudinayaa sitiina miskiina, 60 miskiin buu quudinayaa. Wadaliilu dalika arrinkaana waxaa daliilu qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fi suurati albaqara: uxilla waxaa laydin xalaaleeyey lakum idinka leylata siyaami, maa habeenka waxa weeye soonka.
Alrafathu galmaa laydin xalaaleeyey, ilaa nisaa'ikum dumarkiina aad u galmootaani. Mafhuum mukhaalafadu waxa weeye hadda habeenkii bay idiin bannaan tahaye, mar haddaad sooman tihiin maalin ma bannaana weeye. Waayo, qodobka shanaad waxa weeye alistimnaau, qofkii inuu istimna sameeyo. Istimna waa maxay? Qofku waa inuu iska keeno, waa inuu qofku biyo iska keeno, mani iska keeno. Isaga inoo tacriifinaya, marka u fiirso. Wa huwa waxa weeye istimnahuna istikhraajulmaniyi, qofku inuu manidii iska soo saaro, bimubaashiratin, inuu mubaasharo sameeyo, wax taataabto, bimubaasharati taqbiilin, inuu qofkii taataabasho sameeyo iyo dhunkasho oo cid dhunkado iyo wanaxwi wixii la mid ah, sidaas qofkiina biyo kaga yimaadaaniin. Ninka islaantiisii buu dhunkaday, waxa weeye wuu yaro taataabtay, sidaas ayaa wax biyo kaga yimaadeen, ruuxaasna waxa weeye siyaamkiisi waa soo qallaynaya. Aw biwaasidati lyadi. Marka rag iyo dumarna dee way u siman yihiin. Naagta haddii ninkeedii taataabato saa wax kaga yimaadaan iyo haddii ninkii kaga yimaadaan, siyaamki waa buraya, ruuxaasna wuu soo qallaynayaa waxa weeye siyaamkii. Aw biwaasidati lyadi, ruuxii wuxuu isticmaalay gacantiisa, oo waxa loo yaqaano desigada, gacantiisu biyo iskaga keenay ruuxii, maxaa iyadana dhacaya? Siyaamkiisu waa ka buraya. Waaya, intii uu marka inoo tafsiirinaya, maxaa yeelay dee wixii kas loo sameeyo baa xukun lagu sameeya, laakiin wixii khata loo sameeyo xukun isaga sharciga islaamku waxa weeye wax waa layna ka dhaafay wixii gef oo qof khalad u sameeyo. Marka halkii buu tafsiirinaya, wuxuu yahay fain tacamada, hadduu u kaso, daalika arrinkaasi, assaa'imu kii soomanaa, afdara daalika, arrinkaa wuu ku afuraya. Ruuxii soomanaa hadduu sidaa u qasto wuu ku afurayaa. Waayahay, waistimnu waxa huwa istikhraajulmaniyi, qofku inuu mani iskaga keeno, bimubaashirati taqbiilin, taataabasho iyo dhunkasho, iyo wanaxwi wixii la mida, aw biwaasidati lyadi, ruuxu inuu gacantiisa isticmaalo. Fain tacamada nikaaxulyadi baa loo yaqaana, qofku waa inuu gacantiisa, waana xaaraan, uma banaana sharciga islaamka. Waayahay, fain tacamada, hadduu qofku u qasto, daalika arrinkaa lasoo sheegay, assaa'imu kii soomanaa, afdara wuu ku afuraya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay xadiisulqudsi: yadacu wuu ka tegaya qofka soomani, dacaamahu cuntadiisa, wa sharaabahu cabitaankiisa, wa shahwatahu wix naftiisu jeceshahay, min ajlii aniga dartay buu uga tegaya. Qodobka lixaad oo siyaamka buriya isaguna wuxuu noqonayaa alxayd wannifaas, xayd, haweeneyda inay caado hesho ama dhiiggii dhalmada inay hesho. Wadaliilu daalika, arrinkaana waxa u daliil ah, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yidhahday fi lmar'ati, fii sha'ni lmar'a, haweeneyda arrinkeedii wuxuu nebigu ka yidhahday, walxaaloo qad su'ila la weydiiyey. Waa la su'aalay nebiga. Maxaa la su'aalay? Can nuqsaani diiniha, haweeneyda diinkeeda nuqsaanta ku jidhaa waa maxay baa ili waa naas, waxa weye naaqisaat diin walcaqli weeye. Maxay yihiin nuqsaantu, xageebey ku jidhaa? Markaasuu nebigu yihi: alaysa idaa xaadat, markay, alaysa ma waysan ahayn, idaa xaadat markay xaydo, lam tusalli ma tukanayso, walam tasum mana soomayso. Haweeneyda nuqsaanta ku jidhaa waxa weeye haddee waajibaadka ilaahay saaray oo tacabudiga ahaa ayaaba laga dulqaaday bacda xaalaad, oo haddii ay xaydo dee salaad lagama rabo, salaad ma tukanayso, bal hadday tukato waa xaaraan, waa dembi weyn ay ku dhacday. Sidoo kale dee ma soomayso, cibaadaadka baa laga kor qaaday. Waaya, qodobka lixaa toddobaad waxa weye aljunuunu, waa waalidii, qofku inuu waasho. Qofka hadduu waashona dee waxa weye isaguna siyaamkiisii waa buray. Wariddatu walciyaadu billah, riddadii weeye oo qofkii diinta iyo islaamka inuu ka laabto, iyadana siyaamkii waa ka buraya. Qodobka sagaalaad aliqmaau weeye, qofki inuu suuxo oo waxa weye uu miyir daboolmo, laakiin shardi baa ku xirano, in cama waa haddii uu camimo, jamiica nahaari maalinkii oo dhan uu waxa weeye qofkii suuxsanaado. Hadduu maalinkii oo dhan qofkii suuxsanaado, isagana siyaamkiisii waa buraya. Saddexatan waxa u daliila nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis buu wuxuu rufica alqalamu can halaatha, saddex waxa weeye qalinka waa laga kor qaaday. Canilmajnuuni baa ka mid ah, qofkii waalnaa ilaa uu soo miirsanayo, isagana haddii waa laga kor qaaday oo waxba laguma laha, waxba laga qori maayo, marfuucu qalam wey. Waridda, riddaduna waa diintii oo laga laabto oo Ilahi subxaana waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira, ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Ciddii waxa weeye diinta islaamka ka laabata oo idinka idinka mid a, cawrta camalkoodii waa bari, waa dembi aad iyo aad u weyn, walciyaadu billah. Ilahi subxana wa tacala ka magan galnay. Qof intuu diinta islaamka dhandhamiyey, macaankeeda wanaaggeeda arkay oo haddana ka laabtay, ruuxaasi horta camalkiisa waa buraya. Sidaa haddii waxa weye ku dhinto isagoo aan soo laabanna, waa ahlu naar oo naar buu isaga ku aadaya, walciyaadu billah.
Waayahay, aljunuunu baa buriya oo siyaamkii, aljunuunu weeye kan toddobaad. Waridatu waa diintii oo laga baxo, walciyaadu billah. Aliqmaau waa miir dabool, qofka miir dabool. In cama low cama waa haddii uu waxa weye caam yeelo oo camimo qofkaas jamiica nahaari, maalinkii oo dhan qofkaasi uu miir daboolan yahay. Waayahay, alfidyatu hada maxaluha wa mabxathuha, halkana wuxuu kaga hadlayaa, halkaasaan ku joojinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo thawaabka, kuwii ku dhaqmo khayrkoodna sii gaarsiiya Ilahayna ka yeelo. Dambaan kuu soo diray.